Ku cabaysa xasuuqa maaragta.
Dee waan iska gaabinaya.
Channel.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Caawa waxaanu fadhinaa Hargeysa Theatre Center.
Hargeysa Theatre Center.
Waa Hargeysa Theatre Center baanu fadhinaa caawa. Quruxda iyo mataqaanaa raaxada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland taala bal ila yara daawada horta intaanaan barnaamijka u gelin. Maaha Dubay, maaha Sacuudi, maaha Maraykan, maaha mataqaanaa, waxa weeye waa Hargeysa Theatre Center wey. Waa Hargeysa Theatre Center, waa Hargeysa Theatre Center wey. Waad arkaysaan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa tower 15 dabaqa.
Quruxda daawada. Barnaamijkanu caawa ka hadlaynaa waxa weeye, waxaanu si kal iyo laaba uga xunnahay dilkii foosha xumaa ee ka dhacay Etoobiya, dadkii lagu laayay Hawaday ee mataqaanaa sida foosha xunle loogu laayay. Soo dhowaada, ku nuursada theatre Hargeysa Theatre Center weeyi meesha quruxda badan leh. Waayahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nimcaa fadhida waddankeenna. Waayahay, soo dhowaada. Waxaa dhinacayga fadhiya saaxiibkay Mahdi fadhiya, waxaa kaloo dhinaciisa fadhiya Axmed Xirsi, waxaa dhinacayga fadhiya Injineer Cali Fagaase oo ah nin mujaahida runtii, suxufiya, ciyaartooya, wadaniya runtii aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa magaaladii Hargeysa qaad ma yaallo, waa Ilaahay mahadii horta.
Ogare wakaa ayaa suuqa dhex maray.
Lacag aan caadi ahayn ayaa caawa inoo xarootay.
Haye,
Huteeladii gelin horeba cashadii waa laga dhameeyey.
waa soo daadsanana
Ciyaalkii caawa waa loo wada xiirxiiray, dumarkii waa raaxaysteen. Aafada, dhagarta, dhibaatada iyo mataqaanaa halistu qaadku nagu haya ayaad ogaanaysaa moogta.
Kulan yar weyn.
Waayahay, waxaanu ka xunnahay dadkeennii Soomaaliyeed ee reer Somaliland u badnaa ee lagu laayay Hawaday.
Maya, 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 waa nimanka
Ilaa 30 qof bay maraysaa. Sidii dadkii Burmaa loo galay, waxaa sidaa u galayna waa Oromadii weeye iyo Xabashidii weeye, weliba Oromadii weeyaan.
iska meeska aweysta gurigan u dhow baa.
Dadka la laayay waxaa u badan dadkii qaadka keenayay ayaa u badan, iyo shaqaalihii qaadka iyo dadkii qaadka keenayay baa u badan.
Iyo shaqaale qaadka.
Dalkeenniina sida ciidda ayay u yaallaan. Qodobkaynu caawa ka doodayna aynu ka hadlaynaa waa qodobka qaadka, damiir la'aanta, dadnimo xumada, dhaqaale xumada, dhaqan xumada, mataqaanaa ee aafadu inagaga tegey iyo dhibaatadu ina baday ayaynu ka doodaynaa. Hala yaabin, hala yaabin, waa Hargeysa weeye, waa caasimadii nimcadaasaanu ku jirna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaba halka soo fadhiista bal. Waayahaye, baalkan qaadka la ydhaha dadkeennii lagu laynayo.
anigu waxaan leeyahay Cabdiqaadir Janan Ogey, waxaan leeyahay anigu horta innagaa iskugu wacan wax walba.
Haye.
Run ahaantii innaga ayaa dhaqaalaheennii gelinay, innaga ayaa tacabkeennii gelinay. Inay maanta Oromo sidaa samaysana xaq bay u leedahay, waayo innagaa doonanay, innagoo haysana khudraddii, liintii, cambihii,
Waan gartay. Haye. Waan gartay.
ay nooc khudrad innagoo haysana ayaynu doonanay.
Haye.
Marka waxaan leeyahay walaalahayaga qaadka iibiyow, war ka soo noqda, war ka soo noqdo, noo soo noqdo, noo kaalayoo miirqa baynu ku wada shaqayno.
Haye.
Calankiina hoos kale calan.
Calankeega hoos, calankeenna hoos kaalaya, aynu dalaga qodanna iyo beeraha,
Haa, calankiina.
Haye.
ganacsiga aynu fidinno.
Haye.
Dekedeennii Berbere ee weyneyd Allaha daayo, hooyada Somaliland ayaynu haysanaa. Ganacsi nooc walba aynu samayno, alla iska daayo qaadka.
Waan gartay.
Markaad Hargeysa aragto, 70% dumar ayaa suuqa mara.
Waan gartay.
Inamo dhalinyara waxaad arkaysaa iyagoo socda laba laba, saddex saddex, hal hal. War waxa weeye haddaynu ku dul fadhiisanno daraag motion haddaynu galno waa mushkilad. War hala soo kaco oo fadhiga laga soo kaco ila quruxdayada.
Bal halkaynu caawa ku caweynayno, caawa halkaynu ku caweynayno, bal ninka nimcadaa haysta iyo nuurka iyo hilaaca waa Hargeysa Theatre Center weeye. Maasha Allah, tabaarak Allah. Hargeysa Theatre Center maaha Dubay, maaha mataqaanaa Sacuudi Carabiya, maaha Maraykan, maaha Washington, waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Hargeysa. Rag baa buul yar iyo maqaaxi ku uray oo garaabo dul fadhiya, annaguna nuurkaa iyo raaxadaa iyo nimcadaasaanu ku jirnaa. Ka waran?
Caba kaafajiinaha ley anugu. War hala cabo, hala shaaheeyo, shaaheeya.
Kafajiinaha cabba, hala shaaxeeyo. Waad arkaysaa walaalayaal, maasha Allah, tabaarak Allah. Waayahay, qodobkii qaadkaynu ku soo noqonayna.
Waayahay,
Horta Etoobiya inagama dhul wanaagsana, inagama roob badna, inagama buuro badna.
waayahay, waaya, waaya.
Waynu beeran karnaa, soo maa? Ilaan ma dayn karayna oo ma dayn karayna oo Ilaahay baa waxbaa inagu falay, waynugu sixreene oo ummaddan qaad baa lagu qaataye.
Ha, ilma qaad lagu qaatay
Sow ma dhaanto inta dadkeennii lagu laynaye lagu gubayo inaynu inagu beerno waddaniga?
inaynagu beerano alwadani, qaad alwadani bal cuna.
Caawa qaadkeenni baa magaalada lagu cunayay. Waa wallaahi, waa wallaahi.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Iidsaki wuxuu yidhi maanta waad weyday qaad, 8 sano afkayga ma saarin walaal.
Sidoo kale saaxiib 6 sano
Nin qaad cunaana meelaha quruxda badan lamama imaado. Nin qaad cunaa meelaha quruxda badan lama imaado oo alaabtaa ma cabo. Waad arkaysaa baan malaynayaa. Oo sidaa uma nuuro, oo sidaa uma nadaafad badna, oo sidaa uma naaxo, oo sidaa uma qurux badnaado, oo sidaa uma fikiro ninka qaadka cuna.
kafee alwadani oo sidaa uma naaxo.
Aafada qaadka, Mahdi Faadhiye.
Waxaan leeyahay qaadku weyna rigaystay, qaadku weyna rigaystay.
Cali, halka soo fadhiiso.
War ha laga baxo, ha laysku duubnaado. War reer Somaliland 4 milyan baynu nahay, afarteennuba haddaynu qaylo waa mushkilad. War ciyaalkaaga ayaa la ciyaari doonaa. Who said aabbo? Yaa odhanaya aabbo? Who said mama? War ka daaya sidan, wax ka bedela baan leeyahay.
In horta habeen wanaagsan. In horta bahalkaa qaadka ah, in horta ciddii cuni jirtay hal horta hala weydiiyo dhibkiisa. Ciddii cuni jirtay qaadka dhibkiisa hala weydiiyo. Anu waxaan Cali Fagaase, waxaan malaya bulsho badan inaga garanayso muuqayga iyo magacaygaba. Waxaan ciyaartoy reer Hargeysa, in saxaafaddana macallin maanta ka ahay, in shaqooyin badan baan yaan ku shaqaystaa oo xirfado baan aqaanaa. In marmar waxaan DG baan ahay
War xabad waxba noo keeno
oo shiraqla iyo shidan arsado waan duubaa. Hawlo fara badan baan qabtaa anigoo noocaas oo sidaa ku dhex jira. Da noloshayda weligay iskumaan dayin inaan qaad cuno, iskumaan dayin, waayo bahalkaa qaadkaa waxaan ahay dadka ka soo horjeeda.
Soo dhowo.
Noloshayda wax qaad nin cunaa maan ahayn ilaa iminkana. Waxaan ahay nin isboortigii ku xidhan. Waxaa laga yaabaa habeenka soo jimcaha inaan kubad ciyaaro. Marka kul horta waxyeelada qaadku way badan tahay, dalkeena dhib weyn buu ku hayaa. Hadda xagga maskaxda ayaaba hadda moogta waxaa arkaysaa intaasoo qof oo dhalinyaro ah oo taqaanay oo hebel ahaa oo hebel ahaa oo walmad arkaysaa.
ayaa la waayey.
Waxaad arkaysaa intaasoo dhalinyaro ah oo hebel iyo hebel hebel ahaa, weliba ahaa dadka ugu fariidsan oo maanta falaas kula hadlaya.
Ayaa muuqooda la laayay
Marka waxa weeyaan qaadku waxyeeladiisu horta aad bay badan tahay. In maantana waa wad arkaysaanoo dee waxa weeyaan sidii maxaan dhahay Burmaa ee dadkii nolosha lagu gubay, korna laga gooyey.
ayaa la jarjaray.
Oromadina waxay daawadeen uun dee waxaa lagu sameynayo muslimiinta ayay daawadeen. Marka waxa weeyaan horta Soomaalidu ha tashato, Soomaalidu meel kasta ha joogto ha tashato, weliba reer Somaliland
Khaas ahaan Somaliland ha tashato. Ha,
Reer Somaliland go'aan ha gaadhaan.
nimankan qaadka sida baasi cunaa ha tashadaan.
100 jeer bay ka hadleen.
Waxa weeyaan maanta waxaynu maranaa marxalad aad iyo aad iyo aad u halisa. Qaadka wax nagu hayaa, aaf nagu hayaa. Caawa magaalada Hargeysa wallahi waad yaabaysaan, magaalada Hargeysa waad yaabaysaan. Ciddii cuni jirta caawa way nasteen, nuurkooda iyo qosolkooda iyo farxadooda waad yaabaysaan.
Farxadda haa.
Cali Fagaase, waanu ku salaadnay muddo iigu kaa dambaysay muddo.
Aad aad baan ka qaaday, aad baan ka qaaday, aad iyo aad.
Cali Fagaase iyo inamada kaleba waan salaamayaa.
Bulsho badan oo aad u aqaanay, muddo fara badan isku naqaanay Hargeysaawi, aad baan idin salaamayaa.
Car haddaad rag tihiin Itoobiya ka sheega waa taa.
Waxa weeye caawa maanta magaalada Hargeysa horta hudheel quri caawa biris ma hayo, raashin ma hayo. Gelin hore ayaa raashinkii la dhameeyey. Waxa weeyaan waxaan ku wareejinayaa bal Cabdi Ogo, Janan Ogo, Cabdiqaadir.
Janan Ogo.
Haa, Cabdiqaadir Janan Ogo ku wareejinayaa.
Waxaan idiin sheegayaa oon mar walba idin idhaahdaa, war miyaad dhoohantihiin? War miyaydaan damiir lahayn? War miyaydaan dhiig lahayn? War miyaydaan damqanayn? War miyayd arrinka maanta dhacay waa arrin aan u baahnaa kuwa qaadka keenaya weliba sidii baalkii muxuu ahaa Qadaafi, sidii Qadaafi ha la fuulo.
Sidii Qadaafi. Waxaa laga dayo.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Waa aafo qaadku, waa aafo.
Bal dad aan damiir lahayn, bal iyagoo lacagteennii sanad walba 800 oo milyan guranaya, 800 oo milyan ayaa cay, aflagaado, dagaal, bahdilaad.
Dilmo.
Baabuurteennii jibriyadoodu way buuxaanoo baabuurteennii baa ka buuxa.
Ee lagu daraya.
Ixtiraam iyo jaarnimo iyo weliba wax ma eegaan. Khamri iyo qaad iyo sun iyo waame baa inaga soo gashay Itoobiya iyo xashiishad iyo qurn oo dhan, wallaahi bilaahi.
Iyo dilmo.
Iyo dilmo. Markaa waxaa la yidhi lax walba sheelka isdhigtay ayaa lagu gowracaa baa la yidhi. Qof waliba wuxuu kaa arko ayuu kugula dhaqmayaa. Haddaad isbahdisho, haddaad isbahdisho oo aad adigu isbahdisho, waa lagu bahdili. Haddaad adigu qof iska dhigto jira oo qiimalana, waa lagu qiimayn doonaa. Waxa weeyi nin xabashiya ayaanu maraan Sacuudiga joogay baanu kaftannay. Dabeedna ninkii xabashigaa waxaan ku yidhi, waar heedhe, Sacuudigii khamriga ku samaynaya xabashidu, waar heedhe, annagii baad nagu sixirtay khamrigii iyo qaadkiiyo, ima ilaa Sacuudigii baad nala daba socotay. Markaasuu yidhi, miyaydaan Soomaali ahayn? Yaa gebiga dhulkiinaba rubuc qaadaad siisanaysaan buuri. Ninka Oromaanba Itoobiyaankii fikirkaasu kaa aaminsan yahay.
Waddanka dhanba.
Maanta dalkeenni way qabsadeen, raiislayaashii iyagaa furtay oo muwaadiniintii dalkan u dhashay ee ka shaqaysan jira khariiraday ka saareen. Meheradihii oo dhan iyagaa haya, meelaha kafeteriyada iyagaa ka shaqaynaya,
Qaadkina dollar.
Waa guryaha waashmaan iyadoo
guryaha waashmaan bay ka yihiin.
Qaadkina dollar bay ku bedeshay ku qaataan.
Yaa walaal, qaadkiina dollar bay ku qaateen.
Qaadkina dollar bay ku qaataan.
Horta arrintani waa arrin wanaagsan. Kuwa ugu tegaya qaadka keenayana sidii Qadaafi dabada ka fuulaa leeh. Wallaahi bilaahi, damiir male, dadnimo male, wadaninimo ma jirto, caqli male, ma fikirayaan. Waxay garanayaan un qaad soo kiisha. Gaadhiga qaadka qaadaa markuu soo galo, carruur ma ixtiraamo, dad ma ixtiraamo, suuq ma ixtiraamee, hoonkii maroodiga lagu afuufayey ayaa intuu soo qabto suuqa soo dhex eriyaya oo uu siduu walaawarka u wadayo siduu u wado Ilaahay yaa kuu keenaya.
iyo lawarkii
Dadka iibinaya dad iimaanla maaha, meel walba qaylay kugu dilayaan. Labadaa lixadhe ka dhakada weyn lowma kubaad weyn kun haddaad weyda ma kaartaad ma kun haddaad weyda kaartaad weydunbaa lagu jiraya.
Makaartaada wey.
War miyaynaan dad jira iyo oo asala oo goba ahayn? Ma Oromo iyo Xabashi baynu maanta isku gumayna? War waxa laynooga baahan yahay, waxa laynooga baahan yahay inaynu damiir yeelanno. Waa taa maanta dadkeennii Herar meydkoodii la jiidjiidayo, guryahoodii la gubayo. Nacala shag lagaha. Meeday damiirkii? Meeday dadnimadii? Meeday dhaqankii? Meeday diintii? Meeday waddaninimadii? Miyayna ahayn dad jira? Itoobiya iyo dadka dega iyagaa inoo baahan. Waa 80 milyan, qaadkay ku nool yihiin. Aynu qaadka iska joojinno, aynu beeranno. Ganacsatadan xunxunee uraysa ee keligood dhiigaystay ee aan waddaniga ahayn ee waxa kuuhi beeraha ka xidhay hawaday iyo Herar iyo ka xidhay Gabilayoo keliya ayay ma taqaannaa ayay dhisan karaan.
Bilaa damiirka.
Dhibaatadu leeyaan idiin sheegayaa. Tarankii wuu la dagaalamayaa, qoyskii wuu duminayaa, caafimaadkii buu la dagaalamaya.
Caafimaadka la dagaalamaya.
Cudur bay dadkii wada qaadeen oo sun baa lagu soo buufiyaa, macaan iyo balaayo iyo baas bay wada
macaan bay fadhiga ku wada
Maankiyo miyirkiiba uu naga qaaday.
maankiiyo miirkiiba uu naga qaaday. Ummaddii oo dhan waa la foorariyey. Nin baa saakay soo raacay, waan soo qaaday. Ninkaasi wasaaradaha ka miduu ka shaqeeya.
kudhil kudhil waxa iyo caaqaay.
Gowdhadee nin mas'uuluu ahaa, gaadhigii baa ka xumaada, waan soo qaaday, wasaaraddiisii baan keenay. Markuu iga degayey ayuunbuu shaarkii xaggaa ka yara faydmayoo qaadkii baaba ugu jiro show.
Waxba ka taagnaa.
Waa ninkii mas'uulka ah. Waar xaaji, maxaa kugu dhacay sodiga wasaarad gelaya?
Wuxuu ku leeyahay xalay maan seexan, sidan u qaylayey ayaan mataqaanaa ku soo kacay iminka. Kanna waan ku jabanaynaya, haddaan jabanayn waayo waan qaadiroon. Waa ninkii mas-uulka ah ee wasaaradda ka shaqaynayay wey. Dad heerkaasuu naga gaadhay. Wuxuu igu yidhi war waa la qaylaa uun, madaxdan aad arkaysa iyo dadkan aad arkaysaa way qaylaan uun buu ku leeyahy. Maxaad madax ka sheegaysaa? Culimadii baa qaylaysa, waxa qaylaya dhalinyartii baa qaylaysa, 9 jirkii baa qaylaya. War qaadkani aafuu inagu noqday iyo masiibo. Dalkeenna waxa sidaa u galay dhaqaalo yar inagama soo baxo, lacagteenna waa la yaabay. Dalkeenna waxa sidaa u galay waa qaadkaa weeye. Aynu qaadka iska dayno, aynu beerano. Soo maa Caliyo?
Horta in Cabdiqaadir adaa haysta waxa weeye, horta daa in Cabdiqaadirin isagu beri qaadka berigan cuni jiray, iska daaya isagu moogtay, laakiin noloshiisa ninkan afkaa saarin aw aniga moogtay.
Noloshaada weliga wallaahi nebiga Ilaah.
Noloshayda anigu noloshiisa Ilaahay abuuray afkayga qaad ma saarin.
Anaa uga markhaatiya, anaa uga markhaatiya.
Cali ka warama, Cali, Cali, Cali ka warama, Cali Faandhe ka warama, Cali Faandhe.
Waxa weeyaan de Mahdi baa ogaa,
Laakiin Cali Faandhe Mahdi ka
Waxa
Mahdi Faandhe,
warama.
weeye waa runtii Cali Fagaase saaxiibkay, anigaa la saaxiib ahaa. Cali Fagaase waa dadkii aan afka saarin qaadka, laakiin anigu waa qayili jiray.
Anaa ku bartaa.
Ilkahayga waad arkaysaa, eega bal hadda eega, ilaa lilaahi wa ilaa ilayhi raajicuun.
Waad ka soo kabatay laakiin.
Haa,
weliba Mahdi Faandhiye isagoo qiila inta maruu madoon jiro waa inta ag fadhiistoon u sheekeeyo sheekeeyo sheekeeyo. Ee waxaan jeclaa inaan waxaan bal ka yareeyuun, maasha, laakiin maanta qaadku isku daayey.
Haye.
Waa dhalinyarada maanta garatay ee fahantay dhibaatada iyo waxyeelada uu qaadku leeyahay, in Ilaahayna hana garasiiyo.
Ha ha
Aamiin, aamiin, aamiin,
Waxa weeyaan horta qaadka waxyeeladiisa anugu waxaan aad u aqaanaa ninka fariidka oo dhan uma fiicna, ninka fariidka oo dhan uma fiicna, sababtoo ah ninka fariidka waa nin fikiraya, waa nin damiirle, waa nin oo wax arkaya weeyaan. Markuu qaadkaa isku qaada ee uu cuno ee cuno ee cuno, waa nin wax arkaya weeyaan. Waxay ku kalifaysaa marka dambe inuu isku buuqo oo marka dambe uu isagu isla hadlo, watana ha dhowtana oo warkaa waashoba.
ha
Wallaahi inaan baydii sheegay, kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maaha. Inta dhalinyaro aan garanayo maanta guryaha ku xidhan oo waalan oo cid islaama oo maqan iyo cid hor la hadlaysa iyo cid ka war haysa aanay jirin.
ee cilaajyada la geeyey.
Ugu yaraan waxaan garanayaa 10 inan baan garanaya, ciyaartoy baan garanayaa. Waxaa ka mid ahaa saaxiibka ka mid ahaa Ufo, ninkuu ciyaari jiray Aabi Maxamed Khaliil, number 7 kaygii, wuxuu ku xidhan yahay gurigooda ku xidhan yahay. Yacni qaadka waxyeelada horta dadka yani dhib kuu geysto lama soo koobi karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qaadkaa Ilaahay naga daweeyo, inta cuntana inuu Ilaahay ka daweeyo.
aamiin.
Waxa weeyaan ta kale, anigu iminka reer baan leeyahay, xaas baan leeyahay, carruur baan leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaan carruurteyda markaan labada duhurnimo aan guriga tagaan iska qadiya iska seexdo ilaa afarta soo tooso, casar maraan tuko dabadeed ilaa shanta iyaga la ciyaaro oon iskala joogo. Haddii aan shaqo leeyahayna lixda wixii ka dambeeya aan shaqo tago, oo waayo had jeer dee nin waxaan ahay cameraman, wax duudubaan ahay oo waxaa ka shaqeeya, laakiin waxaan hayaa jaanis fara badan baan hayaa oo da carruurteyda aan kula ciyaaro, kula sheekaysto. Haddii laakiin aan qaad cuni lahaa, waxaan u malayn lahaa inaanan waxaas jaanisa
Ana heleen
Aanad hesheenba.
aan heleen.
sax.
Ta kale aniga waa lay garanayaa, Cali Fagaasa lay garanayaa, walaalkii Arle waa taqaanin, Arle waa taqaanin, waa nin qaadka cunaa. Markuu cuno laba caqaarood kala nooca, wallaahi gurigaan la hormaray, gurigayga lama hormaro.
Waa runtii, waa runtii wallahi
Hadduu cuno laba caqaarado kala nooca, gurigiisa lama hormaro.
wuu dilayaa.
Yacni ka meel taagana telefoon haysta wuxuu odhanayaa arkaalay ilaalisay yaa gacanta saaran inta saaran mag bixiyey waa la garanayaa.
Haye
Waxaasna waxuu keenay waa qaadka. Waxaweye mar alla markaa cuno laba caqaarado kala nooca ayuu qaqaayanayaa.
sax.
Qofka ag istaagan wuxuu odhanayaa un maxaad qabanaysay gur gabadhiis odhanaya xagee ka timi
Madayla arbay
Shakigaa ka qaada bacda
shakiga haa. Yacni dhibaataduu leeyahay in markaa inaga raalli ahaadaa kool bana soo dhex galay dibadda ah. In kolley dee anigii Cabdiqaadir injinan ogo waxaan imika u kacnay inaan buuxino boos banaan oo u baahan dadkeena jilicsan ee danyarta ah ee miirkooda Ilaahay ka qaaday ee dayacan in wax la caawiyo oo la gargaaro.
in laga helo wax badan looga sheego.
Kolley akoonkiina waanu samaynay caawa, bishaarooyin siinana, akoonkiina waanu samaynay.
xamartiya
Marka kool baan nagu jiraa qola yaro malaa xaasidiina.
koolka naga daaya.
Koolka naga daaya please, koolka naga daaya.
Ree mirqaan ree qaad naga daaya.
Ciidankii qaadka cunaya waa yara xanaaqsan ma ogtay, naga raalli ahaada. Marka koolka naga yar daaya.
Qoladaasana soo garaacaysa
Anigu markayga waxaan saaray, waa aragtaan, waxaan saaray fulay mid baan geliyey saan lay soo garaacin ma ogtay.
flying.
Caliyow, waxaa jirta mataqaana
Kolley dee waxaan nahay reer Somaliland baan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan haysanaa nabad baan haysanaa, barwaaqaan haysanaa, Ilaahay inoo siyaadiyo. Waan la helin reer Soomaaliyeedna.
Anuu aad baanu jecelahay, dad xun ma nihin, dadka jecel baanu nahay, naxariis badan baan nahay, dadkaygi weeyaan. Laakiin waxaa laisla fahmi leeyahay war yaare walaalayaal, waa lana yara fasaxan yar, bal waana disheen, waana dhibteen, yacni dhib noo geysateen, bal an yar aan kala nasanno oo idinkuna dhinaciina ka soo hagaajista, anigana kaayaga noo nabadgeliya.
Arbal nabadgeliya.
Hadhowtana dee markaan kolley Soomaali meel kale tegi mayso, Soomaali meel kale tegi mayso.
Waynu jaanis kala helno.
Laakiin bal horta imka weli waxaan igala xasuusanahay anigu, wallaahi waxaan xasuusanahay weli daarihi baan xasuusanahay iyo nabaradii baa weli igu sii yaallaa.
Nabaradii. Nabaradii, haa.
Marka intaa yar ay loobayo walaal la yara daaya, ceebna maaha. Anigu dee dad neceb dadka ma nihin, waan jecelahay.
Aan idinka yar nasanno.
Waayo Hargeysa, aniga Hargeysa 91-dii waxaa ii yimi kuwii Xamar ka soo qaxay, wallaahi wayla noolaayeen, waan hayey, waan u guuriyey, ubad bay dhaleen, maantana walaalka weeyaan. Xamarna wuu joogaa, waa la garanayaa, soo ma garanaysid?
Waa Cali Qaxooti, waan garanaya.
Waa Cali Maxamed Cismaan weeyaan, soo ma garanaysid? Waxay walaalkay buu ahaa. Ma yani dadka nacab ma nihin, yani waxaan noloshan gaadhsiiyey saan u qabtay inaan baa qiyaas karaa. De waxweyn taasba waxweyn walaaltinimo iyo dad jacayl iyo Soomaali jacayl baanu samaynanay. Marka waxweyn de walaala Soomaaliye aan isnabadgelino, aynu isku hurno. Maanta caawina Hargeysa dee waxaaba ka dhacday arrin cajiib oo oramadii gacantaan ku haynay. Hargeysa waxaa jooga ugu yaraan 50,000 oo oromo way joogaan oo aan macaal waxay ku dhaqmaan, weliba qaabka ku dhaqmaan idin sheegaya, bal iyar isfahmaa. Eeg, islaantu soo kalaysaa, waxay imanaysaa suuqa, waxay doorsanaysaa lacag bay doorsanaysaa. Inan ki yaraa waxaa loo dhibay baalash, waxa la dhahday ku dilmaysay, baalash baa loo dhibay, wuxuu joogaa madaxtooyada agteeda iyo shacabku tagaa. Waata inan ki yaraa, kii ka weynaa dhexdhexaadka gabadhadu masaxaa, odaygii isla dhinaciisu ku dawarsadaa. Hablihii yararaa waxay qaataan bacoo, waxay tagaan hudheelada, cunto aysa doorsadaan. Yacni gurigaa la iskugu imanayaa 100 shilin, wallahi inaan magaalada ka gelayn, 100 shilin magaalada ka geli maayaan.
Cusmaan, waa lagaa qaada walaal.
Wax weeyaan waxaasoo dhan isku wada yimaadaan, lacagtay ururiyaan, bir bay bedeshaan, bir bay bedeshaan, bariiskay qaataan ay urursadaan. Waa dad ilbaxaa oo
Laxooxda iyo bariiska waa la qalajiyaa.
wayta maydhaan bariiska ayaa la wadaa, waa la qalajiyaa, markuu qalalo jooba lagu guraya, Itoobiya la geeya.
Haa, jawaan baa lagu guraya, Etoobiya loo diraya.
Wallahi waan arkay fideogaasna isagoo online ba, insha Allah waan soo duubaya, waan tusayaa bariiskii oo la maydhay oo la qalajiyey oo la qalajinayo.
Haa,
Hadhow mar la maydho, laga maydho suugo, wax laga maydho, uu qalalo ee bacadka la dhigo, wuxuu noqonayaa sidiisuu buu noqonayaa.
Ayaa waa la diraya.
Hadhow wuxuu u baahan yahay tamaandho iyo basal iyo basal iyo dhac oo waa biseylba kormamay taabanba bariiskii.
Waabo dhamaystir.
Inaga markaan dhigno yaro suyuuci jiray. Dadka waa dad xadaarad haystaa, dad ilbaxa weeyaan.
Wayna dhaamaan ilmaha.
Waxa weeye markaa nimanka waa niman fikiraya. Maantana waxay heer gaadheen in ay dadkeenii ganacsada ahaa ee qaadka ganacsanayey ee waxaan joogay magaalada qaadka laga keenay hawade in ay mujo la dhacaan, mujo
Ay majalo dhacaan,
Ay jafaan.
qaarna ay gubaanba.
qaarna ay gubaan. Yacni kolley fideogaas arki doontaan, laakiin wararka maantana soo gaadhaya dhimashadu ilaa 40 bay gaadhay, dhaqan uu ka badan yahay magaalo dhan, magaalo dhan weeyaan.
layfka waa la taraarax.
Marka waxaan ku wareejinaya Cabdiqaadir Xasan,
Alaad lahayd qodobe,
Cabdiqaadir waan ku wareejinaya. Kolley nin socodkiya iska hadalqan baan ahay, waan taraaray marka ogaan ku wareejinaya.
alaad lahayd qodobeeye taraarax.
Soo daa, haye Cabdilqaadir, Cabdilqaadir, haye saaxiib, haye Cabdilqaadir, soo daa.
Layf haddaad soo gasho waa la taraacaya, waa la taraaraxaya, qasabad baa ka dhacaysa meesha.
Waa kuka Cabdilqaadir, haye, haye.
Waxa ayaan darra ah maanta oo nasiib darra ah in dad guryahoodii ku jira oo hoteeladii ku jira inta lagala soo baxo waddada bartankeeda lagu googooyo. Waa ayaan darradayna haysatay ka mid tahay. Afrika iyo geeska Afrika dadka ugu sarreeya ugu goobsan waa dadka reer Somaliland weeye iyo Soomaalida weeye.
Maxay ka hadleen? Maxay
Maanta ma aha inaynu Kenya iyo Itoobiya u dulaysnaano. Itoobiya iyo Kenya, Itoobiya 50 milyan baa ku nool ilaa 45 meelaha milyan, Itoobiyana ilaa 90 milyan baa lagu qiyaasaa. 90-kaa milyan iyo 45-kaa milyan ee Kenya Itoobiya ku kala nool waxa ay maanta ay ku dul nool yihiin oo arsaaqadoodu ku xidhan tahay waa dadka ku kala nool Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti. Dhaqaalaheenna ka soo baxa waxaynu shaqo abuur ugu samaynaa dad gaadhaya 45 milyan oo Kenya ku nool iyo dad gaadhaya 80 milyan oo Itoobiya ku nool. Adiguna waxaad ka cabanaysaa shaqola'aan, shaqola'aan baa haysa, busaarad baa haysa, waxaagiina rubuc qaadaad ku cunaysaa maalin walba $20 baad doonaysaa inaad ku qaysho. 20-kaa doolarna waxa uu jeebkiisa ku dhacayaa 90-kaa milyan ee Itoobiya ku nool.
Oram insirwey.
Miyaanay caqli xumo iyo ayaan darro ahayn? Miyaanay doqoniimo ahayn? Waar aynu la nimaadno aragti, aynu la nimaadno wadaninimo, aynu la nimaadno xisaabtan, aynu la nimaadno. 40 nine iyo 40 dumar ee qaadka keena Aynu meel iska saarno, ganacsi kale ha abuuraan. Ayaan darradayna haysatay ka mid tahay. Waxaa mid subxaanala ah, beer ma qodanayno, xoola ma dhaqanayno, kalluunkeenni ma soo saaranayno. Qaad baa la wada sugayaa 24-ka saacadood, sidaasaa loo taagay. Kii bakhaarkaaye, kii wasaaradda ka shaqaynayay, kii maxaa ku dhaaye ee dukaanka yar haystay, kii gaadhiga watay, gebigoodaba afkoodu waa akhtar, waa doog weyn, indhahoodu waa cascasi, waa nooc min aljabbaar. Waxaynu shaqo ku leenahay maaha. Taa waxaa ka sii daran qaadkaa un kugumay dayne, intay waddankeennii yimaadeen oo dhulkii Soomaalida yimaadeen baa shaqa alla shaqadii aad ka shaqayn lahayd ee muwaadiniintu ka shaqayn lahayd bay qabsadeen.
Laguna qaybsan.
Hadday raysla tahay, hadday baabuur dhaqa tahay, hadday kafeteriya laga shaqeeyo tahay, hadday hudheel tahay, hadday guryihii waajimaanka tahay, bal miyaanad inaba isweydiinayn maanta carruurtooda ku dhalataa waa Somaliland, af Soomaaligii bay barteen, lagama garanayo. Ayaan darradayna haysatay ka mid tahay. Walaalayaal, qaadku aafada iyo dhibaataduu leeyahay. Ninkan Cali baa la idhaa, carruurtiisa quruxda waad yaabtaa, sida wax u bartaan waad yaabtaa. Nin balwadla maaha, iyo gurigay ku jiraan iyo nolosha ay ku jiraan intuu shaquu isku hayana walaa cadadnaa walaa xasabna. Carruurtuu dhalay way ka qurux badan tahay carruuraha kale. Qofka balwadalana carruurtiisu waa carruur wada calool waaweyn oo wada nafaqadarra ku dhacday, oo wada gacmo yaryar, oo iyagii wada mirqaansan, labada lugood iyo labada gacmood way wada yar, caloosha.
Gacmo yarya.
Qofka qayla carruurtiisa waa la gartaa. Qofka soo gurigiisa markaad aragto nadaafad darrada iyo qaylada ka dhacaysa carruurtiisa waxaad ku garanaysaa sidii ciyaalkii dulcad, caloosha inta labada lugood iyo gacmuhuna waa yaryaryihiin.
Aan sheego aan
Haa, in yar, in yar. Liibaan, Xaaji Liibaan, horta anagu dadka Oromada ah dad muslimiina weeyaan. Anagu lama lihin ha la laayo amba ha la dilo, waayo waa dad muslimiina, dad noo soo qaxay, dad masaakiina. Laakiin waxaan idiin sheegnaa inay yihiin dad laftoodu soo shaqo tegey oo ganacsi u yimi Hargeysa. Colaad ma wado, abaari ma wado, gaaji ma wado. Tan imay sameeyeenna dee anugu kolleyba ma lihin oo kuwa yani dadka ay ku dhiirigelin mayno in laga aarsado, laakiin waxaan leenahay in hala ogaado Oromadu inaan naf inoo haynin, inaan Oromadu naf inoo haynin. Ha laga tashado qaadkana la iska daayo, yacni go'aan adagna laga qaato.
Go'aan laga qaato adag.
Maadi maadi ah.
Haddii aan ka daba qaato qodobkaa uu ka hadlay saaxiibkii Cali, annagu ma nihin Oromo nacayb ma nihin,
Liibaan baa yidhi, baa yidhi masaakiin muslimiinta laynina.
laakiin waxaan leenahay Oromadu waa dad muslima, waa dad aynu isku deegaan xigno, aynu jaar nahay. Itoobiya jaar baan nahay oo dad walaalahaya, laakiin waxaan leenahay war annagu aanu isku tashanno, aanu isku tashanno inaguyo, bal danaheenna aynu ka hadalno, inagoon cidna cambaarayn, cidna waxba ka sheegin. Inaadeer bal faraha aynu uga qaadno hawshoodan iyo qaadkoodan iyo howlahoodan. Taasi waa mid.
Nimanka commentigooda dad akhridood
Ta labaad waxaan leeyahay war nimo yahow qaad horta wax loo ololeeyo maaha, laakiin wax laga ololaysto run ahaantii ma laha qurux, ma laha sharaf.
xalay dabeedna waa looga dhacay meel cadceeday taagnaa,
Qofka cunaa waxa weeyaan qof 100% kaa liita oo aan ku gaari karin sharaftaada iyo dhignitigaaga ayaad wax weydiinaysaad gacanta hoorsanaysaa.
waanu ka xunnahay gaadhigii dallaayaha noo ayaa la halaabay.
Ilaahay baa wax la weydiistaa subxaana wa tacaala. Waxaan idin leeyahay 100% war kuwiina qurbaha ka yimaada baan sheegaya, kuwa qurbaha ka yimaada waa kuwa nuugu daran, waa kuwa hablaha siiya qaadka ee bara 100%. Run baan u sheegaya adeer, run baa laisuu sheegaya.
Iyo inamadaba dheeha leh.
Waa kuwa labaab intay lacag loola yimaadaan ayay gawaadhi kaxaystaan, markaasay baraan.
Dadka qurbuhu way wanaagsan yihiin.
War waxaan idin leeyahay war naga daaya oo wixiina joojiya oo hala joojiyo.
Waayo soo dhaweey.
Maadi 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 waa nin qalcun buu ahaa moogti, caawu cadhaysan yahay, hadalkiisa wax soo qaad male. Waxaan u sheegay dadka qurbaha ku nool reer Somaliland dad nadiifa weeyaan, dad qalbi foyo weeyaan.
Waa dad wanaagsan.
Wallaahi anigu Cali ahaan dad badan oo dhalinyaro ah oo reer Somaliland qurba jooga ayaan saaxiibarnahay, friends nahay, maasha Allah. Yacni dad dadka jecel
Sax sax buu yidhi.
Maxamed Maxamed Cabdille
Dad dadka naxariis badan, dad dadka xidhiidhiya.
Waa runtii wallah.
Maanta waxaan ku noolahay, anigu waxaan ku noolahay haddana reer Somaliland, waa inta yara laga keenayo, dibadda laga keenayo.
dhax buu yidhi. Haa haa haa, waa run. Haa.
Marka laftooda anigu wacyigeliyaa oo waxaan idhahdaa kiina dhacay soo qabta, soo ururiya, waayo anigu intaan tahriibiyey baa cidda ka badan, anigu intaan tahriibiyey waa cidda ka
Haa, waqtigii hore
Waxaynu ka hadlaynaa iminka waa qaadka.
badan ya. Marka waxa weeye caawa barnaamijkuna waa qaadku weeyaan, waa qaadka, waxyeelada uu leeyahay qaadku waa baraarujin weeyaan.
Barnaamijkeennu waa qaadka, tahriibka, qabyaaladda. Shacabkaanu baraarujinaynaa. Haddaynaan qaadkaa iska dayna way noo dhammaan.
Iska daynina dhib badan baa inoo imanayaa.
horumar ma gaadhay.
Waxaan u dhibanaa wadaadka Axmed
Wadaadkan ku soo dhawow.
Axmed kusoo
Ere oo ah nin ganacsada
Axmed waa nin
nin ganacsadaa,
ah,
ganacsado ah,
yes.
waa nin ganacsada Axmed Ere oo bakhaarle weeyaan.
waa nin ganacsado ah weeye, bakhaar buu leeyahay.
Qaadku waxa weeyaan horta Jaran Ogo siduu sheegay, qaadku waa aafo maanka iyo miyirkaba aafaysay oo inala hadhay. Waxaynu kaga badbaadi karnaa innaga oo ka tanaasulo oo ka fogaana. Sidaa darteed waxaa keliya
Maxamed Adale waa ku salaam.
aynu kaga badbaadi karnaa, waan kaa qaaday, waxaa keliya aynu kaga badbaadi karnaa waxa weeye go'aan adag. Dhalinyarada waad aragtay, imika uma qaylo, dheeh baan leeyahay weli dheeh.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, dheeh.
Maasha Allah.
Kubadda wada ciyaarnaa habeenkiina.
Kubaddana waan wada ciyaarnaa, waxaan wada ciyaarnaa
Garoonaa jira.
Cali
Garoomada caalamiga u sheeg, habeen dhow baynu ku soo duubi doonaa haddii Ilaahay idhaa.
garoomada caalamiga imika qaar badan,
Aadan 19
Hargeysa caasimad
maya, waa caadi, waxaan qol iyo leefa insha Allah nu ciyaarino anta waa siin doonaa insha Allah.
haa ayaa daawasiinayna. Haa,
garoomo badan baan hadda aanu xadhiga ka jaraynaa. Kaalaya garoomada caafimaadka ku jira, ka soo baxa buulasha qaadka, waa xaggii
qaadka
iibka qaadka.
ka soo baxa iilka qaadka.
magaale
Gabaygaanu soo qaadano
Haa,
ragow ka soo baxay ka qaadka.
baalkii Jaran ka soo baxa iilka qaadka, iftiinka ragow mar kaalay.
Hadraawi. Ha ha,
Gabaygaanu soo qaadano. Alla garabkiisa ha galee mujaahidkeena weyn ama gabayaageena weyn, abwaankeena weyn
hadduu qaad ka soo kacay,
Ya, maxaan tiri?
uu inoo soo
hadduu qaad ka soo kacay
ka soo kaca baan leeyahay.
Dacaayadda naga daaya, dacaayadda haddaan qaad cunno soo muna ekaaneen sida
Ganacsi dheeha mana lahaane. Waa kan saxufigii weynaa, saxufiyiintii waaweyneed, Cabdiqaadir Janan Ogo.
Shana Ogo ayaa bal isagana an yar
maalintii ciidda kaah baan tegey, kaah carruur baan kaxeeyey.
ciyaalka la soo ciyaar.
Anu balwad male iminka waxa qayla markay rubuca qaadkaa meelaha wataan baan idhaahdaa, war waxaan miyaana caadi ahayn iminka? Awrku ma cuno waxaad wadato. Wallaahi waxaan ku idhaha markuu qayb qaada ninku wato ag marayo, war waxaad wato awrku ma cuno, Ilaahay qallad kugu ridiyey, iska qari wax yoo dhintay. Ma waxaasaad daaqi doontaa? Xoolihii iyo geelii baad qadisaybe. Ayaa daradayna haysata, maba dhargayaanba. Bal dad waaga ilaa waagiisa qaadkaa uun hiigayo, xoolihiiba way ka dareen. Allah sahla, Ilaahay naga qabta baal. Kaah baan tegey iiddii. Kaah markaan tegey waa dumar iyo carruur keliya. War raggii maxaa dhacay? Way wada qaylayaan show. Maalinta ciiddana si aan caadi ahayn baa loo qaylay, way qaylayaan show. Ayaan daradayna haystay ka mid tahay. Dumarkii baan mikrofon la dhex qaaday, barnaamij baan ka soo duubay, waa daawateene. Carruurtan aabbayaashood mee? Waxay igu jawaabeen aabbayaashood iyagoo carruurtani aabbayaashoodoo nool bay agoon yihiin.
Qayilaya.
Maxaa dhacay baan idhi. Dee habeen iyo maalin qaadkaasay ku jeedaan oo qaar baan garanayn bayna carruurta dhaleen bay ku leeyihiin.
Qaar baa yidhi ba imisay jireen carruurtan dhalay horta, kuwana goormu dhashay?
Qaar baa idhi imisay jireen. Ninka bal ka waran habeenkii saddexda habeenimo imanayay, maalintiina wuxuu kacayay 12-ka duhurnimo. Carruurtu marakay aroortii tagto iskuulka wuu hurdaa, markay duhurkii qadaysay saaxatana wuu kacayaa, habeenkii markay hurdana waa ka saddexda habeenimo imanay.
wuu hurdaa, markay seexatona uu toosaa,
Dabeedna wuxuu arkay dhowr carruur oo arkay oo ilaa shan lixa.
Rooro dhaadheer
Markaasuu yidhi, laa kaale kaale kaale, laa kan yaa dhalay? Hadda waa inankiisi. War soodiga adigu dhalay oo kan kalena yaa dhalay? War miyaanu inankaaga ahayn Maxamed? Bal waxaa soodigii dhakhtarka maalintii aanu kulahayn hooyadaa waa fool iman waayey maaha.
noo kaalay
Xitaa gabadhii markay foolanaysa ma ogo, dhakhtarkii ma geynayo. Oo kana yaa dhalay? Oo waxaanoo carruura xilmaan dhalay. Halkii abuu dagaal ka dhacayba.
reerkiiba uu dumay.
Heerkuu qaadku gaadhsiiyey raggeennay ka mid tahay. Markaa ragga qaadka cuna waxaanu leenahay, waar quruxdan iyo nimcadan kaalaya, nimcadan iyo quruxdan kaalaya,
iska daaya.
Dalka hooyo lagugu sameeyey.
sharaabka cuna, khudaarta cuna oo sharaabka cabba oo carruurtiinna la farxa oo ooryihiinna la farxa oo waddankiinna la farxa oo ma taqaannaa iilkan aad ku jirtaan iyo maqaaxidan urtay aad ka soo dhex kaca. Qaadku waa aafo. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, waan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee aad noo daawanayseen, noo dhegaysanayseen.
Hal sheekaan ku darayaa,
Waan soo gabagabeynaa maadi maadina.
Intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa. Waad ku dari doontaa Mahdow.
hal qodob.
Lama soo jaro. Waa Cali Fagaase, waa Jaran Oogo, waxa weeye Axmed Xirsi, waxa weeye waa Mahdi. Midh baan ku yaro darayaa. Xafiiskii waanu furnay, akoodkii waanu furnay, barnaamijkii caawaan idiin soo sheergarayn doonaa sidaynu ummadeenna uga badbaadino qaadka, qabyaaladda, tahriibka, maamul xumada, aanu u caawino dadkeenna jilicdasan. Waxaanu idinka codsanaynaa inaadna garab istaagtaan. Cid balwad leh naguma jirto. Haddaanu balwad leenahay fikirkanba maanaan keeneen, dalla maanaan jeclaaneen, dadkeedana Maxaad ku daraysaa?
Dadkana wax maanaan sheegi karin.
Horta intaan Mahdi aan u gudbin, laba erey kooban odhanayaa. Alxamdulilah, horta Ilahay mahadle. Kolley caawa dee in hadal badan iyo kaftan iyo qosol iyo waano iyo wacyigelin inta waanu sheegnay. Siduu idiin sheegay Cabdiqaadir Jalnoogo, xafiiskii waanu furnay, waxaan ugu magac darnay Caawi Dadkaaga iyo Dalkaagaba. Xafiiskaasi waxau noqon doonaa xafiis aan ugu gargaarno dadka waalan, dadka miirkooda Ilaahay ka qaaday, dadka naafada ah, dadka danyarta ah, dadka jilicsan oo dhan. Waxaan isku dayi doonaa inaanu gobol kasta iyo degmo kasta iyo meel kasta aanu tagno, insha Allah. Insha Allah hawshan way socotaa, akoonkiina waanu sameynay, maantaan sameynay Dahabshiil. Kolley barnaamij imika xafiiskii oo duuban.
$5, $10, Qof waliba wuxuu awoodo.
$1, $2, qof kasta wuxuu kari karaa. Awoodo. Insha Allah.
Ha ku soo rido.
Waxa weeyaan waxaan doonaynaa un dadkeena danyarta ah ee jilicsan ee waalan inaynu u kacno oon gargaarno oon caawino.
ciidankeena
Waxa weeyaan waxaan doonaynaa boos inaanu booskaa buuxino oo Hargeysa, reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, booskaasi oo ahaa boos marka hore bannaan oo cidi aanu buuxin. Dee waad garanaysaan Cabdiqaadir Jalnoogo, waa nin ku caana social mediaha. Anna waad garanaysaan nin suxufi aan ahay oo reer Hargeysa, weliba macalin saxaafadeeda iyo nin ciyaartooya, nin shaqo badan qabtaan ahay. Marka waxaan doonayaa in dadkeena caawino, inaan muuqaalo badan oo xaqiiqa in tusno oo soo duubno, insha Allah. De hawshuna way socotaa. Waxaanu jecelnahay dadka qurba joogta weliba ee fayow, ee maskaxda fayow leh, aragtida dheer leh, inay ka qayb qaataan barnaamijkaasi Caawi Dadkaaga. Mahdi, Maxaa oran doontaa?
Dalkaaga.
Anigu waxaan leeyahay caawi dadkaaga waxay ka madax bannaan tahay siyaasad, qabyaalad. Haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, xisbiyada oon ku biirno annagu hawshaa kuma jirno. Waxaana maamula calanka tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, qarannimada Somaliland, dhulkeenna hooyo, taasaayna maamula. Somaliland ha noolaato, saraan u haynaynaa. Waxaan leenahay annagu kuma jirno siyaasad. Dadkayaga iyo dalkayaga iyo dadkayaguba way noo siman yihiin, waanu jecelnahay. We love Somaliland.
Cabdiqaadir.
Waxaan waa Axmed Xirsi, waa nin ganacsada oo dhalinyara, bakhaar buu leeyahy, maasha Allah.
Maasha Allah.
Qofku balwad haddaanu lahayn wuxuu hiigsanayaa meel sare.
Hamigiisu
waana muwaadin jecel Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadani. Waxayna mideeya waa kan weeya.
Kaasayna mideeya.
Waxayna mideeyaa waa kaa weeye.
Midnimo.
Midnimo waa guul iyo gobonnimo. Barnaamijkii iyo riyadii waanu kaga dhabaynay. Dadku NGO-yo iyo gaalay sugaan, laakiin inagoo dhallinyaraynu urur samaysanayna, aynu dalkeenna ku horumarino, iskaa wax u qabsan, aynu ku caawino dadkeenna dhibirka ka xanuunsan, ku caawino danyarta, ku caawino dadka laxaad kale, ciidankeenna ee waddooyinkeenna ku dhisanno, dhir beerno, nadaafadda ka shaqayno, innagoo muwaadiniina oo dalkiiyo dad kale. Ma aha inaynu sugno NGO-yo iyo gaalo laga soo waariday ee kufaar.
Oo xaq u leh inaynu horumar kasta
Dad muslimoo suniya baynu noo goba oo deeqsiyiina. Markaa dalkeenna aynu dhisano, na garab istaaga. Calankii waxaanu kaga baxaynaa mataqaanaa calanka, heestii calanka ayaanu bilaabayna.
Heesta calanka.
Ayaanu ma istaagnaaba?
Weli istaagna calanka.
Ma istaagnaa?
Calanka weli istaagna aniga.
Hotel baan joognaa, waxaan nidaamka ilaalinaa moogtay kale waa oranaya barnaamij maxaa dhawaa dhawaa saayeen waan islaaminaa.
May calanka qaadaynaa.
Waan islaaminaa.
Samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, sarreeya calanka sudhan bilay dhulkiisa, sama kuwaariyo iyo bogaadin sugan.
Hambalyo suuban kugu salaanay saama kuwa, hambalyo suuban kugu salaanay saama kuwa, geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland. Geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland. Xuskooga dhowrsan kugu salaanay saamakuwa, xuskooga dhowrsan kugu salaanay saamakuwa, guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystaya dastuurka, dastuurka kugu salaam, kugu salaane, midnimo walaalnimo go. Khad baa naga soo yaro dhex galay. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha waarto, ha barakowdo, cadowgeedu ha jabo. Dhiig iyo dhuux baa loo shubay. Maasha Allah tabaaraka Allah, meel wanaagsan baana maraysaa. Kal iyo laab baanu idin leenahay, habeen wanaagsan, ku raaxaysta. Allahuma salli calaa Maxamed. Hargeysa Theatre Center waxa weeye waa makhaayadda Maami ama kafeteriyada Miami weeye. Miami quruxda iyo haybadda iyo sharafta nabad baynu ku gaadhnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.